Iyada oo maanta uu si rasmiya u bilaabmay wareegii saddexaad ee ololaha doorashada madaxtooyada ayaa waxaa saaka u lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID, balse muu qaban ololihiisi isku soo baxa, waxaana u bedelay in dadka tabaalaysan uu ku caawiyo deeqa lacaga. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo saraakiisha ka tirsan xisbigaasi UCID ee gobolkani Awdal ayaa waxay deeq lacageed oo qadarkeegu dhan yahay $5,000 ku wareejiyay Masjidul Madiina oo ka mid a masaajidada ku yaala magaaladaasi Boorama. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Awdal, qaar ka mid a culimaadiinka gobolka Awdal. Wareejintii deeqdaasi lacagta oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeeday ayaa waxay hadaladii u dhaceen sida tan.
Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta oo ololaha doorashooyinka dalka aynu u lahayn, waxaanu maanta walaalahay la qaybtamaynaa inaan caalamka ama Somaliland oo dhan aan ka qaybino sadaqaad.
Lacagtii ay ka codsadeen komitiga masaajidkan oo dhannayd $5,000 iyo lagu wareejin doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo komitiga masaajidka.
Ayaan maanta aynoo ahayd maalintayadii sadaqaan ku bedelnay. Ka gobol ahaanna masaajidka Almadiina ayaan $5,000 ugu deeqnay.
Iyaga ayaa gacantoodaasi ku diraya lacagtaasi oo masaajidka gogashiisa u keenaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa loogu talagalayna waa gogasha masaajidka oo kale haad in lagaga bedelo. Marka aad iyo aad anoo ku hadlaya afka hoggaanka sare xisbiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo ciddii dalkan khayr u lana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo saaro.
Waxaa wax weyn ah wixii loogu talagalay ololaha oo loo weeciyey masaajid iyo khayraad loo weeciyey, wax weyn bay noqonaysaa. Xagga Ilahayna wax weyn bay ka tahay, cidda wax tartayna wax weyn bay tahay.
Marka waxaan leenahay xisbiga iyo madaxdiisa, jazaakum Allahu khayran. Tallaabo fiican baad qaadeen oo mudan in laydinkaga daydo. Gaari microphone ku xidhan yahay uu hormarayo oo uu qayliyo oo dadku salaadii xataa waswaas laga gelinayo, waxaan leenahay ha lagu daydo oo ololaha ha loo bedelo dhinaca.
Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu ducan, waxaan leenahay jasaaka Allah khayra jasaa, Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo, annagana Ilaahay ha noo barakeeyo.
Iyo madaxda xisbiga iyo gobol iyo degmaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guddoon, waan iga guddoonnay.
Khayraadkiina ku dhex dartiin, ku bixisiin samafalka dhammaan isku dardaarateenna waa wax wanaagsan oo taariikhdu idin xusi doonto.
Lacagtu waa kaash, waxaan ku wareejinayaa Wasaarat Alawqaaf iyo guddiga masaajidka.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.